1918-dii. Dunidu waxay ka soo baxsay dagaalkii koowaad. Laakiin askartii soo laabanaysay ma aysan wadin keliya hub. Waxay wadeen cadow ka daran rasaasta.
Hargabkii Isbaanishka. Isbitaalladu way buux dhaafeen. Dugsiyada iyo bakhaarada ayaa laga dhigay goobo caafimaad. Sariir walba waxaa jiifay qof neef la'aan ah.
Dadku waxay ka dhuunteen hawada ay neefsanayaan. Waa cashar ku saabsan awoodda Eebbe iyo daciifnimada aadamaha.
Magaalooyinkii camirnaa waxay noqdeen cidla. Dadku waxay ka dhuunteen hawada ay neefsanayaan.
Waxa ugu naxdinta badnaa wuxuu ahaa midabka. Bukaanku markuu neefsan waayo, wejigiisu wuxuu noqonayay buluug. Waxay ugu yeereen dhimashadii buluugga ahayd. Maydadku waxay ka bateen qabriyadda magaalooyin badan.
Dadka waxaa lagu aasayay xabaal wadareed iyadoon la dhaqin lana karfanin. Geeridu waxay noqotay wax joogto ah.
Maaskarooyinka maradda ah waxay noqdeen astaanta xilligaas. Laakiin cudurku wuu ka gudbayey. Wuxuu ahaa hawo dilaa ah.
50 milyan oo qof. Tiradaas waxay ka badnayd dadkii ku dhintay dagaalkii adduunka. Qoys walba wuxuu waayeen aabbe, hooyo ama wiil.
2 sano kadib, cudurkii wuu iska tagay. Laakiin xusuustiisii weligeel ma dhiman. Ha ilaawin inaad subscribe saarto Moge AI Media.